Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan Muuse, xagga suurdhabaaleynta waa Macalin Xuseen Sayid. Arday, waxaynu si toosa u bilaabi doonaa cashirkeenii sayniska ahaa. Waxa uu noqonayaa, arday, cashirkeenii toddobaad. Waxay noogu dambeeyey waxqabadkii. Waxaynu sii wadi doonaa layliskaasi oo ahaa, ardayey, layliskii cutubkii lixaad. Arday, cutubkaa lixaad layliskiisii waxay noo harsan qodobkan u dambeeya. Qodobkan, ardayey, waxa uu leeyahay guuri oo dhammaystir, oo la mid ah mar haddii aynu hayno ereyga guuri, waxay la mid tahay ku qor buuggaaga layliga oo dhammaystir, iyana waxay la mid tahay buuxbuuxi. Kulku waxa uu ka tagaa walaxda daash. Arday, waxaa laynaga rabaa inaynu dhammaystirno weedha halkaa ku qoran. Kulku waxa uu ka tagaa daash, waxaanu gaadhaa walaxda qabow ilaa ay labada walxood yeeshaan heerkul daash ah. Arday, waxaa laynaga rabaa inaynu layligan ku qorno buugga layliga, inagoo buuxbuuxinayna kuna qorayna jawaabta ku habboon. Waxa xiga, ardayey, eeg gabadha sawirka ka muuqata. Maxaa ay taarka birta ay ugu duubtay marada? Ardayey, inagoo u fiirsanayna sawirka, waxa ay taarka ku duubtay maro. Taarka waxay ku haysaa walax kale. Ardayey, waxaa laynaga rabaa inagoo u fiirsanayna sawirka, waa maxay sababta ay ugu duubtay taarka marada? Xasuusnow, taarku waa bir, wuxuu gudbin karaa kulka. Haddii aanay maro isaga duubin, ardayey, waxa kulku si toosa ayuu ugu soo gudbi doonaa. Ardayey, halkan waxaynu ku bilaabi doonaa cutubka toddobaad ee maadada sayniska, fasalka saddexaad. Cutubkan, ardayey, waxaa la yidhaha jabaqda. Sidii aynu ku soo aragnay, ardayey, cutubyadii hore, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu qodobka koowaad bedeli karo codka quraarad sameyneysa, isaga oo kordhinaya ama yareynaya xaddiga biyo ah ee ku jira. Aan ku celino, ardayey, mar kale. Cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu bedeli karo codka quraarad sameyneysa, quraarad markaa cod sameyneysa, isaga oo kordhinaya ama yareynaya xaddiga biyo ah ee ku jira. Ardayey, ujeeddada labaad waxay leedahay, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu ka hadlo codka walxo kala gedisani ay sameeyaan. Markaynu leenahay ka hadlo, waxay la mid tahay sharxi karo, qeexi karo, sheegi karo codka walxo kala gedisani, kala duwani ay sameeyaan. Qodobka saddexaad, ujeeddada saddexaad, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu kala saaro jabaq sare iyo jabaq hoose, cod weyn iyo cod yar, cod weyn iyo cod yar. Ardayey, ciwaanyaraha koowaad ee cutubkani waxaa la yidhaah jabaq walxo kala duwan sameeyaan oo la mid ah sida shanqadh oo kale. Waxqabadka koowaad: soo qaado saddex caagadood oo biyo kala duwani ku jiraan, afuuf sida foodhida oo kale. Arday, waxaa layna yidhi soo qaado saddex caagadood oo biyo kala duwani ku jiraan, afuuf sida foodhida oo kale. Marba mid tijaabi. Maxaa kala duwanaansho ah oo aada aragtay? Codka ka soo baxaya caagaduhu ma isku wada mid baa? Xasuusnow ardayow, caagadaha waxa ku jiray biyo kala duwan. Waxaa layna weydiiyey codka ka soo baxaya caagadaha markaad afuuftay ma isku wada mid baa? Waxqabadka labaad, waxaa layna yidhi mastarad bir ah ama loox ah saar miiska qarkiisa oo la mid ah miiska afkiisa ama cidhifkiisa. Hoos u riix cidhifka oo garaac. Waxay la mid tahay mastaradda inaynu dul saarno miis kadibna la garaaco. Ardayey, u fiirso sawirkan. Mastaradii baa waxaa la duldhigay miis, waana la garaacayaa. Maxaad dareentay? Jabaq noocee ah bay samaysay? Waxaa la sheegayaa, ardayey, mastaradda. Sideebay jabaqdu u samaysantay, ardayey, inagoo u fiirsanayna sawirka? Goorma ayaa ay jabaqdu istaagaysaa? Jabaqdu istaagaysaa waa su-aal kale. Gargariirka mastaraddu jabaq ayaa ay sameyneysaa. Jabaqdu waxa ay samaysaa gargariir. Waxqabadka saddexaad: laba farood ku qabo hungurigaaga. La hadal saaxiibada oo la mid ah ardayda fasalkaaga. Maxaad dareemi kartaa? Waxa aad dareemeysaa in jabaqda hungurigaagu ay gargariirto. Ardayey, ciwaanyaraha labaad ee cutubka toddobaad, jabaqda sare iyo jabaqda hoose. Waxaynu ku bilaabeynaa waxqabadka afraad. Waxaa layna yidhi diyaarso laba mastaradood oo mid ka mid ah ay weyn tahay iyo mid yar. La doono, la tag miis adag oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Ardayay, waxaa layna yidhi midda yar oo la mid ah mastaradda yar saar cidhifka miiska dushiisa, dabadeedna fartaada ku garaac si ay u gariirto. U fiirso waxa dhacaya. Waa markaad garaacday kadib. Mar kale waxaad saartaa mastaradaada weyn miiska dushiisa, barta aad ka garaacaysana dheeree. Ardayay, u fiirso sawirka. Maxaad ogaatay marka dherarka la gaabiyo ama la dheereeyo? Ardayay, waxaa loola jeedaa mastaraddu waxay dul taallaa miiska, marna in badan bay miiska ka soo baxsantay oo ay dibadda taallaa, marna miiska ayay ku dhowdahay. Ardayay, maxaad ogaatay marka dherarka la gaabiyo ama la dheereeyo? Dherarka mastaraddaa la sheegayaa. Gariirku waxa uu dheereeyaa marka ay jabaqdu sarreyso. Maxaad ogaatay haddii dherarku sii dheeraado? Ardayay, waxaa la sheegayaa dherarka mastaradda marka la garaaco. Gariirku waa gaabinayaa marka uu dherarku sii gaabto. Ardayay, halkan waxaa isku xidhan gariirka iyo dherarka mastaradda. Waxaa layna yidhi, ardayay, gariirku waa gaabinayaa marka uu dherarku sii gaabto. Waxay la mid tahay haddii la dheereeyana gariirku waa la dheeraanayaa. Sarreynta iyo hooseynta jabaqdu Waxa la yidhaahdaa xadidda heerka codka, xadidaadda heerka codka. Marka codka ama jabaqda walxuhu sameynayaan ayaa la yidhaahdaa markaa xadidaadda heerka codka, markaa oo loo eegayo sareynta iyo hooseynta jabaqdu samayso. Keebaa leh jabaq sare? Xadidaadda heerka codka, iyadoo la xadidayo heerka codka. Waxaynu aragnaa, ardayay, laba qof oo kala ah rag iyo dumar oo sawirka ka muuqanaya. Labaduba waxay sameynayaan jabaq. Jabaqdee ayaa uu ninku sameynayaa? Waa maxay jabaqda haweeneydu sameynayso? Waxaa laynaga rabaa sida sawirka ka muuqata, ninka iyo gabadhu jabaqda ay sameynayaan maxay ku kala duwan yihiin? Midkeebaa leh jabaq sare, ninka mise haweeneyda? Codka raggu waa culays, waana gaaban yahay. Codka haweenku waa fudayd, waa fudud yahay, waana sarreeyaa. Sidaa daraaddeed codka gabadha ayaa ka dheer ama ka dheereynaya codka ragga ama ninka. Waxqabadka shanaad: samee cod jabaqdiisu sarreyso. Samee cod jabaqdiisu hooseyso. Kor ugu yeedh saaxiibkaa adigoo codka kor u qaadaya. U yeedh saaxiibkaa, qunyar la hadal. Way kala duwan tahay, ardayey, jabaqdu. Ma bedeli karnaa codka walxaha? Waa su-aal. Waxqabadka lixaad ee cutubkeennan, inagoo ardayay u fiirsanaynaa sawirada ka muuqanaya buugga, soo qaado durbaan weyn iyo mid yar. Si isku mid ah u garaac labada durbaan. Durbaankeebaa sameeya cod jabaq sare leh? Waxaa la sheegayaa, ardayay, durbaanka weyn iyo ka yar. Durbaankeebaa sameeya cod jabaq hoose leh? Ma sameeyaa jabaq xajmigu oo la mid ah inta uu leegyahay shaygu ama durbaanku? Waxqabadka toddobaad: laba musbaar kaga qotomi, ku dhaji loox labada cidhif. Taar adag isugu xidh labada musbaar. Ardayey, laba musbaar ayaa lagu dhejinayaa loox labadiisa cidhif. Taar adag oo la mid ah xadhig adag oo bir ah isugu xidh labada musbaar. Fartaada ku garaac taarka. Ma waxa ay sameeyaan jabaq cod sare leh mise jabaq cod hoose leh? Waa marka aynu tijaabada sameyno kadib baa layna weydiinayaa su-aashaasi. Imika hadda isku xidh taar dhuuban labada musbaar. Taar dhuuban ayaa hadda aynu isugu xidhaynaa, halka marka hore, ardayey, aynu isugu xidhnay taar adag. Imika isugu xidh taar dhuuban labada musbaar. Fartaada ku garaac taarka. Xasuusnow, masaabiirtu waxay ku dhegan yihiin cidhifyada looxa aynu xagga hore ku sheegnay. Ma waxa ay sameeyaan jabaq cod sare leh mise jabaq cod hoose leh? Taarkeebaa sameeya jabaq cod sare leh? Waa layna weydiiyey. Taarkeebaa sameeya jabaq cod hoose leh? Ma sameeyaa jabaqda xajmigu? Kii horay la mid tahay, inagoo bedelnay xajmiga xadhigga. Layli. Ardayey, waxaa layna yidhi guuri shaxdan, waa shaxda ka muuqata buugga, kuna calaamadee xa sanduuqyada saxa ah. Waxaynu ku haysanaa Shaxda xagga midig: nin, naag, libaax, oohinta ilmaha, dawanka dugsiga. Ardayey, waxaa inoogu xiga mugga uu sameynayo oo kala ah mid weyn iyo mid fudud. Xadidid heerka codka sare iyo hoose u kala baxaya. Haddii aynu u fiirsano nin, mug waxa weeye wuxuu noqonayaa weyn, waa codka. Haddaynu u fiirsano haweeney ama naag, wuxuu noqonayaa waxa weeye mid fudud mug ahaan. Xadidid heer cod. Ardayey, haddii aynu u fiirsano qofka ninka ah oo muggu ahaa mid weyn, xadididda heerka codka waxaynu odhanaynaa waa mid hoose, waa mid hoose. Haddaynu u fiirsano haweeney ama naag, mar haddii aynu isticmaalnay mug ahaan codku wuu fudud yahay, waxaynu odhan karnaa xadidid heerka codku wuu sarreeyaa. Kuwa kale, ardayey, ka shaqee oo ku guuri buuggaaga layliga adigoo caawinta ka helaya macalinka dugsiga. Qodobka labaad, buuxi meelaha bannaan. Adeegso ereyadan: gergariir, xadididda heerka codka, sare, mug. Ardayey, ereyadaasaynu ku buuxinaynaa. Weynida jabaqda waxaa la yidhaahdaa daash. Ardayey, waxaynu ku buuxinaynaa gariirka, xadididda heerka codka, sare iyo mug. Midka labaad waxaa layna yidhi jabaqda waxa sameeya gariir. Jabaqda waxa sameeya gariir, xadididda heerka codka, sare iyo mug. Haweenka intooda badan codkoodu waxa uu leeyahay dhaash ka sarreeya ka ragga. Waxaynu kala dooranaynaa afartii erey ee xagga sare. Walxaha yaryari waxa ay leeyihiin xadidid heer codka dhaash ka walxaha waaweyn. Waxaynu ka dooranaynaa iyadana su-aashan afarta erey ee xagga sare. Ardayey, cutubka xiga ee maadada sayniska fasalka saddexaad waxaa la yidhaah astaamaha walxaha. Waa cutubka sideedaad, waxaa la yidhaha astaamaha walxaha. Ardayey, cutubkani waxa uu leeyahay sidii cutubyadii hore ujeedooyin la rabo marka casharku dhammaado ama cutubku dhammaado ardaygu inuu gaadho. Ardayey, ujeeddada koowaad, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu adeegsado dareemayaasha si uu u fasiro, fiiriyo, dhugto waxa soo baxa. Ujeeddada labaad, adeegsado dareemidiisa si uu u kala saaro astaamaha walxaha. Adeegsado dareemadiisa si uu u cabiro walxaha. Ardayay, haddaynu mar kale ku celinno, cutubkani markuu dhammaado ardayga waxaa laga rabaa inuu adeegsado dareemayaasha. Dareemayaasha la sheegaya, ardayay, waa u fiirsiga iyo fahanka, si uu u fiirsado, fiiriyo, dhugto waxa soo baxa. Adeegsado, isticmaalo dareemadiisa si uu u kala saaro astaamaha walxaha. Adeegsado dareemadiisa si uu u cabiro walxo. Ciwaanyaraha koowaad, ardayay, ee cutubkan waxaa la yidhaha isku qasidda walxaha, oo la mid ah isku daridda walxaha. Walxaha marka la isku qaso way isdhex galaan. Walxaha marka la isku qaso, la isku daro, way isdhex galaan ama isdhexgeli waayaan, labada mid.
Walxaha marka laysku qaso ee laysku daro, meel laysugu geeyo, way isdhex galaan. Waa walxaha qaar, kuwo kalena way isdhex geli waayaan. Marka walxuhu isdhex galaan, isku milmaan ayay la mid tahaye, iyo marka walxuhu isdhex geli waayaan oo iyana la mid ah isku milmi waayaan. Walxaha ay ku xidhan tahay noocyada, waxa ay ku xidhan tahay noocyada walxaha la isku darayo. Ardayey, haddaynu sharax kooban halkaa ka bixinno, walxaha marka la isku qaso, walxaha qaar way isdhex geli karaan, kuwo kalena isma dhex geli karaan. Kuwa isdhex geli kara waxaa loo odhan karaa way isku milmaan, kuwa aan isdhex gelinna waxaa la yidhaha iskuma milmaan. Arrintaasi waxa ay ku xidhan tahay noocyada walxaha laysku darayo ee meesha laysugu geynayo. Waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad: soo diyaarso qaado sonkor ah iyo koob badhkii oo biyo ah. Sonkorta ku dar biyaha. Ardayay, waxaa layna yidhi soo qaado mulqaacad sonkor ah. Qaado waa mulqaacad sonkor ah iyo koob badhkii, koob aan buuxin oo badh ah oo biyo ah. Sonkorta ku dar biyaha. Ku walaaq qaadada oo la mid ah mulqaacadda xaggeeda dambe si ay isku dhex galaan. Arday, waxa isdhex gelayaa waa biyaha iyo sonkorta. U fiirso waxa dhaca. Sonkorta iyo biyuhu ma isku milmayaan? Wax isbeddel ah ma dhacay? Innagaa layna weydiiyey. Ardayey, gacanta bidix waxaynu ku haysanaa sawirka ka muuqda sonkor, waxa ku xiga biyo. Waxaynu, ardayay, isku darnay sonkor iyo biyo. Waxa soo baxay oo isku milmay oo xaggaaga midig xiga sonkortii oo ku milantay biyihii. Ardayey, waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waxa uu leeyahay soo diyaarso hal xabo oo tamaashiir ah iyo koob badhkii oo biyo ah. Tamaashiirta burburi kuna dar in qaado leeg. Arday, waxaa layna yidhi soo qaado, soo diyaarso hal xabo oo tamaashiir ah iyo koobka badhkii oo biyo ah. Tamaashiirta burburi kuna dar in qaado leeg, in mulqaacad leeg oo biyo ah. Isku walaaq si ay isku dhex galaan. U fiirso waxa dhaca. Tamaashiirta iyo biyuhu ma isku milmayaan? Ardayay, kii hore wuxuu ahaa sonkor, kani waxa weeye waa tamaashiir iyo biyo. Arday, waxaa layna weydiiyey wax isbeddel ah ma dhacay? Wax isbeddel ah ma dhacay? Ardayey, halkaa waxay noogu eg cashirkeennii maanta. Intaynu cashar kale isugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.